Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwo Family iyo Iskaashi Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baa idinkaga mahad celineynaa. Marka xigtana waxaa idin leeyahay qof walba oo idinka mid ah waxa uu rajeynaya ama uu u baahan yahay oo Ilaahay ka rajeynayo, Ilaahay ha u saqiro. Qof walba oo muslin ahna meeshuu ka ooman yahay Allah ha ka waraabiyo. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay cadowga ha ka qabto. Intaas hadda aan u gudbo, maanta rutiinka idin wado waxaa waaye dhar dhaqoow. Dharka la dhaqaayana dhar kale ma ahane, waa dharkeyga, ma fahanteen? Saa dadkan u daba ordaya u dhahay, war ilmihii dharkooda, war ilmihii u dhahay, anigaa meeshan adduunya ii buuxsantay. Waayo yacni iidii wixii ka dambeeyey oo mashquulkii oo iska xanuunsaday, ilmihii ku mashquulsanaa, mar ayagii xanuunsanaa, mar anaa xanuunsanaya, alxamdulilah. Soo marka wixii oo dhan waa iska i imaadeen, ma fahanteen? Marka xijaabadeydii, diracmankii, wixii oo dhan maanta anay ii yaalaan waa, ma fahanteen? Soo marka waxaan dhahay shaqo kalo gacanteyda ma saarayo, ma fahanteen? Waxaan isku soo aadiyey aqliyaan qabaaye waqti uu Abu Maxamed uusan maxaa la dhahayay tuition uusan gelayna isku soo aadiyey, ma fahanteen? Ilmihiyaa quraacda wuxuu u karkariyey. Inta kalena waxaan dhahay aniga iguma ogid, maanta shaqadaana qabanaa, dharkayga hagaagsanaya. Marka hadda waxaan ka bilaabay xijaabada ka bilaabay. Waan warwaray, waxaa kusoo warwaray guriga maamada, kusoo warwaray hooyadii gurigeeda aa kusoo warwartay, waa iska soo horjeednaa maaho. Soo baatiyaashana intaa ku watay already waaba qalaleenba. Fiicnaan laheeda saanta loo gelinayo shaqada saan hadee fudeyd u ahaan lahayd, yacni sida loo duubaayo hadday shaqada u fududaan lahayd, fiicnaan laheeda. Soo marka hadda dharkii yacni waa soo dhaqay, waa soo warwaray, already waa qalaleen. Qaybtan haddana guriga hooyo ku warnaayeen aan kasoo qaaday bes. Marka inaa hagaajiyo oo laalaabaa ii dhiman. Qaar kaloo dhaqanaa jiray oo armaajada iigu jiray, ayagana waa soo bixiyay because armaajada dhan waa isku dadarsantay, yacni wax leen kasoo bixinaya maba la kontrooleyninba, wixii la arkana waa lagu sii ridaayo, ma fahanteen? Marka waxaan aad u ilaaliyaa armaajada ilmaha, markasta waa kala tootoosiyaa, sababtoo ah ilmaha armaajadooda hadday hal mar isku dardarsanto, dharkooda wasaqda iyo nadiifka oo isku darsamo, guriga dhanka cararaa ku qabanay. Wallaahi shaqada meelaa ka qabatay iyo meel kalaa waynaysaa, ma fahanteen? Soo marka ayaga aada iskaaga ilaaliyaa, armaajadooda waa u tootoosiyaa markasto. Soo marka hadda dharkii aan hore kasoo dejiyaa hore kala laabayaa. Waxaa waaye baatiyaasha sidoodaba saa markaa usoo dejisay inaa hore kala laabto, haddii kale ma way jajabayaan. Hadday jajabaanna nah ma yeelanayaan, yacni armaajadayba kaa fool xumeynayaan baati jajaban. Marka hore leen kasii laalaaba, ma fahanteen? Hadda kasii yarta aan guriga hooyo ka doonay qaybta kaleeto ayuu kaas saas u jajabaybo. Marka hore inaa kasii geli waaye. Ilaahay amarkiisa anigana ma ii dadka dharka feefeereeyo. Horta baati meel ii dhig ma feereeyo, been waa camal shaydaan. Soo marka baatiga waa laalaaba, laalaaba ka adag, ma fahanteen? Marka baati inaan qabto aa feefeereeyo camal la'aan waaye, ma fahanteen? Yacni waqtigaas aa baati ku feefeereynayo waxaa waaye meel kale inaa gashto soo iigama kheyr roono. Just waa laalaabaa oo keli baati xariga hadaa kasoo dejiyo horaa ka laalaabaa. Keliya waxaan feereeyaa xijaabadeeda. Xijaabadana waxaan feereeyaa markii aan u baahanahay xijaabka aan soo baxsanayo, meel aan ku aadayo, markaasaa soo bixiya aa la feereeyaa, ma fahanteen? Soo markaasaana fiican markaa bixaysa inaa feereysatid, jawigaa just uu noqonaa, ma fahanteen? Yacni dharkaa okay oo noqonaya. Soo marka hadeertaan dharkiyaa laalaabooyaa. Waxaan ku dhahay say u badnaayeen Ilaaha og ya waa ku daalaa ku dhahay. Laakiin hadda markaa videoga cod saaraya aan maxaa la dhahay fiirsanayo muuqaalka fudeedka, waxaa dhahaysaa alla saamay shaqada u fududeed, yacni boobsiiska iyo xaaladda sida ku socoto ya reality inay saas ahaataa fiicneyd. Dabcan marka aa kaamira ka duubeysid iyo marka kalena isku mid maahan. Wixii aa nus saac ku qaban lahayd ayaa waxay kugu qaadanaysaa hal saac, ma fahanteen? Soo marka waxaan dhihi lahaa aniga gabdhaha routiinka duubo shaqa adagay haayaan, kor ha loo qaado, anigaba aan kamid ahay, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye Ilaahay hanoo fududeeyo. Hooyo walba waxaa waaye shaqa adagay haysaa.
Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaanteena. Marmar waxaa jirto bini'aadan aa tahay inay shaqada kula cuslaanayso. Aniga saasaa qabaa, marmar ay igu cuslaataa. Markay igu cuslaatana adkaara akhristaa, adkaarta oo Rasuulka sallallahu alayhi wasalam gabadhiisa Faatima binti Rasuulillah oo u faraayo oo u dardaarmayay, adkaartaas akhristaa. Habeenkii markii aad sii seexanaysid haddaa akhrisatid, subaxdii waxaa waaye shaqada fudeyd ay kuu noqonaysaa. Yacni maba kugu cuslaanaysa, fudeyd ay kuu noqonaysaa, ma fahanteen? Marmarna waxaa dhacaysa inaan adkaarta akhrisanin oo maalinkaas caajis oo i ahaayo oo shaqadii aan qaban. Markii caajiskii ahaayana waa u gooyaa dee, waayo aniga shaqo oo kaliya iima soo abuurin, soo maahan? Waxaa waaye dad waxaa jira oo isku dilaya jikada iyo guriga iyo maanta dhan maxaa la cunay, maxaa la cabay iyo maxaa la qabtaa iyo gurigii la isku mashquuliyo. Markaa aragti maanta jismigaaga inaysan shaqo ka haynin, banaanka iskaaga bax, hawada iska soo qaado, ma fahante? Yacni ka naso. Maanta haddaa kasoo nasatid oo hawada aad soo qaadatid, beri maba fadhin kartid, faraha ku cuncunayo, inaa shaqaysidaa rabtaa. Laakiin maanta markii aa quursatid oo maskaxdaada aa quursatid, aa dhahday ah yacni waxaas wax kama jiraan, shaqadaada qabso, aa is dhibtid, waxa waaye beri haddana meeshaadii la taagnaanay, maka dhaqaaqaysa, ma fahanteen? Soo marka sometimes nafta waa loo raaxeeyaa, guri iyo shaqo lee ma lagu jiri karo. Yacni laba jooraba shaqadii way ku sugaysaa. Marka inaa u nasatidaa fiican. Markaa saas u caajisan tahayna ilmaha la isku aadiyaa, waxaa la dhahaa warkan isoo qabo, kan halkaas gee, inta xaaqin naga mari. Wiil iyo gabar maba la kala soocabo. Marka ilmahaaga markaa saas wax ugu diraysid, waxaa baraysaa mas'uuliyadda gurigaa baraysaa iyo inuu qof walba kaalin uu ku leeyahay guriga, oosan hooyada iyo gabadha guriga oo kali aysan shaqada ahayn. Xaajiga xataa hadduu markuu uusan shaqo haynin ama banaanka uusan ku maqnayn oo firaaqo uu leeyahay, asaga naftirkiisa waa inuu ku caawiyaa. Soo marka iskaashata ma kufto, kulli saas in la isku caawiyaa fiican. Marka adiga aada xanuunsaneyn ama aa caajisneyn, adigaaba ogolaanayninba inaad jiiftid ama aad iska fadhisid, adigaaba dadka ugu horeeya shaqada qabanayso. Marka waxaa fiican marka inaa la is caawiyo oo la isgarab istaago, ilmihii, hooyadii, aabihii guriga, yacni nin walba meesha inuu kaalin ku leeyahay, ma fahanteen? Oo wax ka qaban kara ayaa fiican. Marka saas in la isku caawiyaa fiican, iskaashata ma kufto, ma fahanteen? Taas marka waxay adkeynaysaa xiriirkii idinka dhexeeyey adiga iyo ilmahaaga, adiga iyo xaajigaaga. Gurigii dhan wuxuu noqonayaa mid oo la isku kaashtay oo la isgarab istaaga ayuu noqonayaa, ma fahanteen? Oo yacni meel kasta ka dhisan ayuu noqonayaa. Soo marka hadda ani camal, maxaa la dhahayeen, subaxdii hore soo shaqeeyay, quraacdii iyo wixii waa soo kariyey. Kadibna waxaan dhahay maanta waxaan ka shaqeynayaa dharkeyga aan dhaqanaya, hagaagsanaya. Wixii iga dambeeyaa qabanaya, Abuu Maxamed aa qabanayo. Soo taas camal maxaa la dhihi karaa? Wada shaqeynaya la dhihi karaa, ma fahanteen? Marka anigana saasaaba jaanis ku helay, dharkeyga iyo wixii ku kala toosisanayaa. Fanaanadahaas aan laalaabayana waa dharkii gymka waaye. Soo gym aadowsaa u bilaaba, waxaa waaye baatiyaasha waa isku yareen, ma fahanteen? Waayo baatiga wuu ku siraa, waa ku sirmaysaa, yacni asagaaba kusii kala balaarinaya, yacni balbalaarka asagaaba kaasii dhigaya, yacni ma dareemeysid. Laakiin dharkan kale markii aa wadatid waa dareemi kartaa maxaa kugu darsamay, maxaa kaa nusqaamay, waa dareemi kartaa, yacni jirkaaga wuu xadidan yahay, ma fahanteen? Soo marka ayagana waxaan ku aadaa gymka, baatiyaasha isku yareeyaa. Halahanba waxaa rabaa inay sii dhumaanaa rabaa, ma fahanteen? Ay iga sii yaraadaan. Soo marka hadeertaan dharkii dhan waa soo dhameeyey, waa soo laalaabay, armaajada kusoo xaseeyey, ma fahanteen? Marka waxaan jeclahay saa inay iigu xaseysnaato oo shay walba meeshiisa aa kasoo qaadan karaan jeclahay, ma fahanteen? Halkii mar armaajada aad toosiyana iskuma darsameyso ilaa yacni aniga aan xanuunsado ama shay walba saas ani aan iskugu walaaqa maahine, iskuma darsameyso. Dhinacan waxaa kusoo waray dhar kalaa ii dhinaay, diracyaal kalaa ii dhinaay, ayagana way qoyan yihiin, meeshaasaa kusoo waray. Soo marka daal kadib, dhar laalaawo kadib, shaqo dheer kadib, ma fahanteen? Soo marka jikadii aa kusoo laabtay, waxaan dhahay casariye yaraa kasoo tuuranaya, ma fahanteen? Waayo waxaan qabaa jinni casariyaa qabaa galabtii, yacni Ilaahow timirba Allah ka dhigo inaa afka gashtaa jeclahay, yacni saa casariye u jeclahay darteed le, ma fahanteen? Marka hadda jikadii aa soo galay, waxaan kasoo tuuranayaa qumba ayaa kasoo tuuranaya meeshaneeti. Waxaan isku soo darsaday caano booro iyo sokor iyo qumba iyo qumbaha oo budada aan kusoo darsaday.
Soo kana waxaa rabaa inaan si fiican u hagaajiyo. Marka qumbahan aan si fiican isku dhex gelinayaa, asaga ugu fudud wax aan sameeyo. Waxaan sameeyaa u fikiray, waxaan dhahay kana ugu fudude kan kasoo tuuro. Marka waxaa waaye maqrabnimo igu noqotay, galabna waa lasoo dhaafay, ma fahanteen? Maqrab waaye. Marka waxaan soo sameeyey markii aan asagii hagaajiyey kadib, haddana chocolate qabtay, waa dhalaaliyey asagana. Marka chocolate-kii aan dhalaaliyey ayaa waxaan ku dhex rifaaqay qumbihii oo aan karinayay. Soo marka yacni hadda waxaan sameynaya waa kuuskuusayaa, kuuskuuskaas yarka ayaa ka dhigaa si sisinta camal aa kuuskuusa ama caano baraawaha sida u taqaanidbo. Marka waxaan sameynayaa haddana qumbihii budada ahay ayaan korka marmarinayaa, xabad xabadaa usoo qaadaa, waa gelgelinayaa, ma fahanteen? Marka casariyadeeda waa taasaa. Waxaan kaloo diyaarsanayaa gaxwo yar, koob gaxwo qaraarey oo kulul aan u shubanayaa iyo qumbahayga dig isku siinaa. Casariyadey waaba toosta, ma fahanteen? Daalna waa idaaye. Insha Allah walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Waxaan kaloo ujeedaa asxaab badan oo cusub oo nagu soo biirtay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Intii horey noola joogtayna idinkana sidoo kale soo dhawaada, laagtana hanaga iloobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.